بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa xalqad ka mid a xalaqadaheenii inoo socday ee ka warramaya mawaadicdii waxa weeyaan ay waxa weyaan khayrka badnaa. Waxaynu ka soo hadalnay laba mowduuc oo hore, mowduucii alla kacabsiga iyo mowduucii tala saarashada. Mowduucan waxaynu kaga warramaynaa shukru llahi tabaaraka wa tacaala wa atharuhu fi xayaati lmuslim. Qofku Ilaahay inuu mahadnaqo tabaaraka wa tacaala, raadka ay ku leedahay nolosha qofka muslimka ah ayaynu waxa weyaan kaga warrami doonaa. Waxay yidhahdaan culimada luqadu, ereyga shukri waa athanaau cala almuxsini bima awlaa min almacruuf, in cidda waxa weeyaan samafashay ee wanaagga qofka u samaysay waxa uu mudan yahay ee wanaaga in loogu mahadnaqo weeye. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan shukri waxaa la yidhahdaa xagga sharciga alictiraafu binicmati illaahi baatinan wa daahira, alictiraafu binicmati illaahi baatinan wathanaau calayhi daahiran waisticmaalu nicmati fii taacatih. Qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladaha uu Rabbi ku galladay ee faraha badan inuu waxa weeyaan qofku uu qiro si waxa weeyaan qarsoon, sidoo kalena Ilaahay si muuqata ugu ammaano tabaaraka wa tacaala. Waisticmaalu nicmati fii taacatih, nicmooyinkaa iyo wanaaggaa iyo khayrkaa la siiyeyna waa inuu waxa weeyaan u adeegsado sidii hagaagsanayd iyo waxa weyaan dhankii khayrka ee taacada waa inuu u adeegsado weeye. Waa kii lahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan: galladaha Ilaahay ka badan geedahaa baxay, guushuu inoo dhiibay baan idin garwaaqsiine, guddiyey maqal waxaa tihiin gacalahaygii. Gabaygiisii gudban buu ku sheegay. Waxay yidhahdaan shukrigu tiirar buu ku taagan yahay saddexa. Tiirka koobaad waxa weeyaan qalbiga mahadnaqiisa weeye. Shukrulqalbina waxa weeye waa alictiraafu biana nicmata min Allahi waxdah, inuu qofku qiro qalbi ahaanna uu u qiro nicmadan Ilaahay oo kelihii inuu siiyey tabaaraka wa tacaala. Shukru lisaanna waxa weeyaan athanaau cala Allahi waxdah, Ilaahay oo keliya inuu ku ammaano tabaaraka wa tacaala. Shukru ljawaarixna waxa weeyaan isticmaalu nicmati fima yurdi Allah, waa inuu u adeegsado nicmooyinka Rabbi uu ku galladay wixii Ilaahay raalli gelinaya. Nusuusta waxaa ku soo arooray adilo fara badan oo sheegaysa waxa weeyaan mahadnaqu dee waxa weeyaan qiimaha uu leeyahay. Ilahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yihi: lain shakartum laaziidannakum. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u mahadnaqdaan, wuxuu Rabbi leeyahay waan idiin ziyaadinayaa oo waan idiin kordhinayaa. Rabbi mu odhan in lagu ucطiyanakum in laaziidanakum buu yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan tiinii hore idinkoo haysta ayaan tu kale idinku daraya. Waxaana dadka loogu ducayn jiray waxaaga wax lagugu darbay, waayeelku ugu ducayn jireen, dadkeennii hore ay ku ducayn jireen. Waxaa ku sugan aayaddan waxa weeyaan ballanqaad cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii u mahadnaqa inuu nicmada u ziyaadinaya. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa fawaa'idda faraha badan ee xamdiga laga hela waxaa ka mid a iyo waxa weyan shukriga sayd lmawjuudi wa qayd lmawjuudi wa sayd lmafquud. Wixii waxa weeyaan la hayeyna ee nicmo ahaana wuu kuu dabrayaa mahadnaqu, wixii kaa maqnaana waa uu kuu soo jiidayaa. Ilahay mar kale wuxuu qur-aanka ku yidhi kariimka ah: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waan idin xusayaaye, iina mahadnaqo hayga gaaloobina, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay. Mar kale waxa uu Ilaahay leeyahay isagoo Nabiyullaahi Daa'uud la hadlaya, waxa weeyaan inoogana warramaya: icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Sameeya Ilaahay mahadnaqiisa la imaada ree aala Daawuudow, addoommadaydana inta mahadnaqdaay waaba iska yar tahayba. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waxa weeyaan haddaad Ilaahay nicmooyinkiisa tiriya istidhaahdaan ma koobi karaysaan. Ilahay waxaa kaluu qur-aanka ku yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo oo ma rabo haddaad Ilaahay rumaysaan, sidoo kalena aad u mahadnaqdaan. Haddaynu adilada qur-aanka intaa ku dhaafno, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam nusuus dooraba iyadana ku soo aroortay, in yaroo ka mida baynu iyadana soo qaadan doonaa. Rasuulka waxaa laga wariyey waxaa ka sugnaaday sala Allahu aleyh wasalam habeenkii inuu cibaado isu taagi jiray ilaa gomadihiisu waxa weeyaan ay dildilaacaan oo lugihiisu ay qarqarxaan. Waqiila markaa waxaa lagu yihi rasuulka sala Allahu aleyh wasalam: maxaad sida naftaada ugu dhibaysaa ood sidan isugu rafaadinaysaa adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaagii hore iyo kaaga dambana uu dhaafay? Bal rasuulku ereygu ku jawaabay cajiibsanadiisa eeg: afalaa akuunu cabdan shakuura buu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Miyaanan ahaanaynin, waan ahaanayaaye.
Addoon mahadnaqa waana sida habboon. Marka Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu nicmeeyo ee gallad aad hesho, macnaheedu ma aha inaad kala badbadato farxad iyo reyreenuna aad waxa barkinta dheeraysatee, waa inaad Ilahay uga mahadnaqdo oo wanaaggaa aad heshay si Ilaahay kugu sii ziyaadiyo wanaagyo kale aad la timaado weeye. Waxaa kaluu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yardaa can ilcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharba fayaxmadahu calayha. Ilahay subxana wa tacaala addoonka waxa uu kaga raalli noqdaa inuu cunto cuno deedna Ilaahay uga mahadnaqo, ama wax uu cabo Ilaahayna Ilaahay subxana wa tacala uga mahadnaqo tabaaraka wa tacaala. Rasuulkuna xadiid waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan Ilaahay u mahadnaqini, qofka aan addoommaha u mahadnaqini, Ilaahay uma mahadnaqo tabaaraka wa tacaala. Marka ruuxu ciddii galladu gashay ee xataa aadama ah inuu shukran ku yidhahdo u mahadnaqo waxay ka mid tahay nooc Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee nicmadiisii oo la qiraya ah oo Ilahay subxana wa tacaala loo mahadnaqaya ah ayaa ay ka dhigan tahay. Muhimmad weyn iyo makaano aad u weyn ayaa uu waxa weeyaan leeyahay mahadnaqu. Waxay yidhahdaan culimada mudnaantiisa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid a dee shukrigu wuxuu sabab u noqdaa nicmadii in lagu ziyaadiyo, oo markaad Ilahay u mahadnaqda tabaaraka wa tacala, sidaynu aayaddii hore ku soo aragnay, dee Ilahay nicmadii wuu kuu ziyaadinayaa oo wixii kaa maqnaana waa kuu soo jiidayaa, wixii kuu joogayna waa uu kuu haynayaa. Mar kale waxay yidhahdaan shukrigu waa gaayat alkhalqi waalcibaada, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu abuuray mid ka mida weeye, oo waxa weeyaan qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo maadaama uu abuuray, muslim uu ka dhigay una nicmeeyey, waa inuu nicmada Ilahay uga mahadnaqo. Waxaa kaloo la yidhahdaa shukrigu waa sifatu alambiyaai wasaalixiin, ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqi jiray. Waxa weeyaan sidaa aynu dee waxa weya shareecadeenna ku aragnay rasuulka sala Allahu alay wasalam, sidaynu marka dhaweyd soo arkaynay, waa kii la yidhi gomadihiisa ayaa dildilaacaya si uu cibaado ugu taagan yahay. Markii la yidhi dembigaaga hor iyo kaagii dambena waa la dhaafay, maad iska nasatidna, rasuulku wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura, buu rasuulku jawaabay sala Allahu calayh wasalam. Mar kale shukrigu wuxuu sabab u noqdaa Ilahay subxana wa tacaala addoonkiisa inuu ku jeclaado, oo markuu qofku Ilahay subxana wa tacaala u mahadnaqo, Ilahayna addoonkiisa waa jeclaanaya. Sidoo kale shukrigu qalbiga wuxuu ka ilaaliyaa khaflad iyo mooganaani inay ku dhacdo, oo uu allihii waxa weeyaan u nicmeeyey ee abuuray ee khaaliqa ahaa inuu hilmaamo ayuu waxa weeyaan dawo uga yahay, uu ka ilaalinaya. Erayo fara badan oo aad u qiimo badan ayay culimmadii waxa weeyaan muslimiintu ay ka yidhaahdeen. Xasanulbasri waxaa laga sheegaa: ina Allaha la yumaticu binicmati maa shaaa, faidaa lam yashkur calayha qalabaha cadaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkanu u nicmeeyey iyo ciddanu u galladeeyey waxa weeyaan nicmada ayuu siiyaa inta uu doonuna ka siiyaa. Qofkaasi hadduu Ilaahay uga mahadnaqa tabaaraka wa tacaala Rabbi nicmadaa uu siiyey, waxa weeyaan dee waxay ka dhigana waa mafhuumkeede, way u sugnaanaysaayo waa loo daa'iminayaa. Haddii laakiin uu ka mahadnaqi waayo, ciqaab ayay nicmadaasi ay qofka ku noqotaa. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa laga sheegay: qayiduu nicam Allaahi bishukri buuri. Ilaahay nicmooyinkiisa waxaad waxa weeye ku dabrataan ood ku xidhataan ood ku haysataan ood ku xajisataan mahadnaqiisa ku haysta buuri. Junayd Albaqdaadi waxaa isna laga sheegay inuu yidhi: ashukru, shukrigu waxa weeyaan anlaa yucsa allaaha binicamihi, waa inaan Ilaahay nicmooyinkiisa lagu caasinin wey, oo Ilahi subxana wa tacaala baa kuu nicmeeyey oo nicmooyinkiisa lama tirin karee, macsi inaadan la imanin oonad Ilaahay caasinin weeye. Ibnu Qayim isna waxaa laga sheegaa raxmatullaahi tacaala calayhi inuu yidhi: ashukru duhuuru athari nicmati illaahi calaa lisaani cabdihi hanaa'an waictiraafa. Mahadnaqu waxaa weeye in addoonkan Ilaahay uu u nicmeeyey carabkiisa ay ka muuqato ammaan Ilaahay u ammaanayo oo nicmadaa uu siiye uu ku ammaanayo, iyo qiritaan uu u qirayo nicmadaa Rabbi subxana wa tacala uu ku galladay. Wa calaa qalbihi shuhuudan wa maxaba, qalbigiisuna waa inuu marag iyo markhaati ka noqdo, sidoo kale kalgacayl uu ka muuqdo weeye. Wa calaa jawaarixihi inqiyaadan wa taaca, xubnihiisuna waa inay la yimaadaan hoggaansan iyo waxa weeyaan toosnaan, waa inay la yimaadaan iyo taaca iyo waxa weeyaan jidka toosan oo ay helaan waa inay la yimaadaan weeye. Bacdu salaf waxaa laga sheegay, waa kuwii hore un bay waxa weeyaan uu waafaqsan yahay: ashukru qaydu nicami almawjuuda wa saydu nicami almafquuda. Mahadnaqu nicmadii la haystayna wuu dabraayo wuu xidhaa, Oo wuu hayaa oo wuu xajiyaa. Waxa weeyaan wixii kaa maqnaana waa uu kuu soo jeedaa. Haddii la soo ururiyo mahadna, waxa weeyaan mahadnaqu waa cibaado isaguna weyn oo waxa weeyaan Qur'aanku uu tusiyey iyo sunnaha nebiguba sala Allahu alay wasalam meelo fara badan ay ku tusiyeen. Wuxuuna sabab u noqdaa ruuxu inuu barwaaqo iyo badhaaro uu ku noolaado, Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu helo, addoonku adduun iyo aakhiraba uu badbaado. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiye abwaankeennii qaaliga ahaa ee Abwaan Hadraawi ayaa waxa uu lahaa: addoonku Rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa. Wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dulqaban, haddaanay ku soo dulquban, cadhuu la dekaamayaa. Dabnuhu baryaday karaan, dabnuhu baryaday karaan, daryeel kama mahad ceshaan. Dabnuhu baryaday karaan, daryeel kama mahad ceshaan. Jiilaal la darbaysan yahay, diihaal iyo gaajo kulul, haddii bari roob ka do'o, qofkii doog qof doogay markaas ilow, qof doogay markaas ilow, siduu u ducayn yiqiin, xusuus xusuus baa ka sii durduri, ayuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayhi. Intaasaynu kusoo afmeeraynaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wallahu aclam waxkam.